Waxaan aad u jeclaa lahay inuu kordhiyo. Hadda Bedrina qosolka ma yaqaana, Bedri naftigiisa waa in tareegni noo diraa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Yaasiin Ducaale iyo weriye Cali Xaraare iyo Bedri, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Kaftanka siyaasaddana aad iyo aadaan u taageeraa, aad iyo aadaan ula socdaa, waan ku xeeranahay, tixanaan ku ahay. Maxaan ku rahdaye, waxaan aad u codsalahay haddii macquul noqonaysa meesha hal maalin isbuuci laga dhigay, isbuuciin 2 maalin, 3 maalin camal laga dhigna, aad aan u jeclaalahay. Waa mahadsantihiin. Linis, waxaan rabaa inaa su-aal ku weydiiyo: sidee u aragtaa kaftanka siyaasadda ay soo tabiyaan Yaasiin Ducaale iyo weriye Cali Xaraare iyo Bedri?
Wallahi niyo, kaftanka siyaasadda waa aad iyo aad baan ugu helay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale Yaasiin Ducaale iyo baalkiina
Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale.
Kaftanka siyaasadda inkastoo aad aan ugu helayna, waxaa kasii jeclaan lahay inkastoo maalin asbuucii hal mar ama 2 asbuuc hal mar ay ka dhigaan, inay asbuucii laba jeer nooga dhigaan, si aan akhbaarahooda iyo si waxyaabaha ay ka hadlaan qaarkood runta ay ka hadlaan si aan u dhegaysano. Kaftanka siyaasaddana waa mid aan ka hadlin qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaabaha xunka qaarkood, ay ka hadlaan waxa runta daacadda dhaco. Maasha Allah, dadka dhan oo wada jecel yihiin, inkastoo aan wada taageerno, anagoo dhan aan wada jecelnahay. Insha Allah waxaan kasii jeclaan lahaynaa asbuucii laba jeer nooga dhigtaan. Waana ku taageersannahay, waan idinku taageersan.
Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen dhalinyaro iyagu fekerkooda iyo ra'yigoodaba nooga soo dhibay sida u arkaan kaftanka siyaasadda iyagoo jooga Australia. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ah ay u hureen kaftanka siyaasadda, qaabka ay u daawadaan iyo weliba sida ay markaa ay u arkaan. Waayahay, haddaba aan gudagalo waa kaftankii siyaasadda. Halka adad iyo jeer waxaanu idinka soo gudbinaynaa waa stuudioyahayaga ku yaala magaalooyinka Matana, waa Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba saaxiibkay Bedri maanta waa naga maqaya, waa naga iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare aan weydiiyo bal waxa uu maanta u hayo dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga adduunka dacaladiisa.
Waayahay, maanta labadana la kala baxaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Bedri waxaan u malay qabowgii maanta.
Ayuu la soo kici lahay.
Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa Yaasiinow, doorashooyinka Somaliland.
Somaliland, haye.
Ayaanu ka bilaabi doonaa.
Haye.
Runtii waa arrin xasaasiya oo dad badan ay u qaadan karaan in marka hadalkeenu baxo ayaa dadku odhan doonaan halkanay la jiraan iyo xagganay la jiraan.
Aad iyo aad. Ha, kulle meel baynu ku soo badaynaya.
Laakiin dee kama aamusi karno, ma odhan karno wixii doorashooyin iyo hawl soo jiray aynu ka aamusno oo barnaamijyo inta kale sii gallo.
Sii gallo, ha.
Marka maaha macnaheedu cid aanu taageersanay, cid aanu diidanahay.
Midna maaha labada.
Laakiin sida waxu jiraan baynu eegayna.
Eegina, ha.
Dadweynahana markaa iyagu hala soo baxaan
waxay rabaan.
Waxay rabaan.
Waa saas.
Waayahay, doorashadu si wacan bay ku bilaabantay.
Haye, jawi fiican.
Aada u wanaagsan.
Haye.
Oo runtii dimuqraadiyad dad ilbaxay laga garan karo.
Waa saase.
Aad baa dadkao dhan ugu hambaliyeeyeen. Telefishinada caalamkuna afaf badan Ayay Yaasiino ku baxeen in barnaamijkaasi barnaamij Doorashadu waa muraayadda dalka ay doorashadu ku dhacaysaa uu yeelan karayo ee caalamku ay u arki karaan.
Iyagoo ku hadlaya. aada u fiican. Waa saase.
Waayahay, doorashadii markii sanaadiiqdii iyo hawlihii codkii horta la bixiyey kadib ayaa haddana shaki Uu yimid.
yimi. Waa saase.
Shakiga yimid ayaa wuxuu ahaa xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka ah.
Xisbiga mucaaradka.
Oo aada uga shakiyey in Kulmihii ay isticmaaleen khiyaamooyin
Waa arrin cajaayib.
si ay codka ugu badsadaan oo ay ugu guulaystaan.
ugu Guulaystaan, waa saase.
Marka markiiba waxay bilaabeen complain. Way cawdeen.
Cawasho.
Cabashay bilaabeen. Dad badan baa meelo ka hadlay. Ilaa markii dambe heeray gaadhsiisay dadkii u ahaa Taageerasha kasoo dadkii wakiilada u ahaa in ay kasoo dib u soo gurtaan oo ay Waddani tiraahdo annagu waa ka baxnay commissionka iyo howlaha aan la shaqaynayn.
taageerayaasha. Waa arrin aad
Sababtoo ah waxay eedda kuwaad saareen in ay heleen buug bugaagta waraaqaha lagu codeeyo ay ku jireen.
kuwa lagu codeynayey Ayaay, waa dheregay, haye.
Buuggaa may caddaynin meesha ay ka keeneen iyo sida ay ku soo heleen. Waxay kaloo sheegeen in Dubai laga soo daabacay kaadhadh been abuura oo xisbiga Kulmiye uu ku shubtay, weliba specially magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley ka buuxs, haye.
Waaye.
Waa saas.
Dabeeto commissionkii ayaa tuhun fara badan iyo shaki fara badan bay geliyeen dadkii.
sameeyey Dadkii.
Kalsoonidii ay siiyeen xisbiyadu commissionka, commissionerski ayaa haddana dib uga shakiyeen.
Shaki.
Haye, haye.
Waa adigoo aan alaabtan kuu dhiibtay inaad ii farsamaysid oo ku aaminay oo haddana kaa shaksan oo leh Yaasin Armi wax isdaba mariya ama cid la jira. Taasina way timi.
Taasina waa imanaysaa. Haye.
Shakiga iyo buuqa yar wuxuu keenay rabshado ka dhacay meelo badan oo ay ka mid tahay Ceerigaabo oo Hargeysa ay ka mid tahay oo Burco ay ka mid tahay.
Waa saas. Hargeysa ay ka mid tahay. Haye. Haye, Burcna waa ka mid.
Rasaas iminka wararkii ugu dambeeyay ay sheegeen laba qof ay ku dhinteen ayaa iyana dhacday.
Dhacday.
Bal dadka horta iyanaan xiijina, marka hore aynu rabshadaha qayb ka mid a tusno.
Soo u dhaceen.
Ah.
Walaa Caliyow, tahay rugub iyo adduunyo waa la isgalay. Haye.
Waaya, weli xalku ma aha in nabadgelyada khalkhal aad gelisid si aad wax u heshid ama lagu maqlo. Taayir gubis iyo baabuur gubis iyo dad la laayo iyo rasaas dadka hoos loogu dhigo maaha xalka hortiisa.
Saa degto Ma saas wey.
Waxaa wanaagsan ilbaxnimadu siday ku socotay in lagu wado oo dacwadda si nabadgelyo ah loo soo gudbiyo oo la yidhaha noo soo gogol fadhiista.
Waa saas wey.
Dadkii ayaa mudaharaadada sameynaya ama qaylinaya ma aha dad bisil oo yaqaana habka mudaharaadka iyo xataa ma yaqaanaan ajendaha waxa laysku hayaa waxa ay tahay.
Garama maayaan.
Waa laydinka shubtay. Marka qaar baa ku qaylinaya talada waa inaynu Xamar raacnaa, waa inaynu Jabuuti raacnaa, waa inaynu Eritrea ku darsannaa. Marka mowqifkaasi Waa waale caste.
Waa saase. Waa waale, arrinaba caadi ahayn.
Haddii layga badiyo waxaan ku biirayaa Eritrea.
Eritrea.
Ama dowlad gooniya ayaan samaysanaya.
Ayaan Samaysanaya.
Waxay noqonaysaa arrin aad u adag.
Wallahi waa arrin adag wey.
Iyadoo nin kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto uu jecel yahay in dad Soomaaliyeed oo walaalihiisa ay nabadgelyo ku caanamaadaan, haddana waxyaalo fara badan baa khaldamay.
Waa saas. Waa sax.
Dabeeto iyadoo internetka laga jaray Somaliland oo WhatsAppka iyo hawlahan iyo cidna aan ku wada xiriiri kareen ayaa qurba joogta reer Somaliland ee xisbiga Wadani waxay fureen tashuush aad u badan.
Internetkii saa usii daayeen, WhatsAppkii iyo adduunkii.
Wixii laysku hayay wax ka badan.
Tallaahi baa dhacday.
Dabeetana qolada kale Kulmiye ayaa iyana difaac gashay. Miidiyaha qurba joogta waxaa ka jira, Yaasiinow, qolal laysugu imanayey oo waxaa laga hadlayay ay ahayd waxaan gaaladu marka caytinta ay caydi waxaa ka hadlayaan ay yidhahdaan below the belt, yani wax aad u hooseeya oo liita oo qabiil un ah.
WhatsAppka. Qabiil.
Haddaan anagu reer hebel nahay, haddaanaan sidaa yeelin, haddaanaan sidaa yeelin.
Tallaahi.
Marka dadkii baaba u fahmay in laba qabiilo ay tartamaysa.
Tartamis aanay ahayn.
Labada nin baa qabanaya. Marka in laba qabiil tartamayaan oo kale ayaa dadkaas tashuushka qurba joogtu Waxay xitaa keeneen inay yidhaahdaan waxaa isdilay oo isu gacan qaaday Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cali Muuse oo ah afhayeenka commissioners guddida doorashada.
Baa loo qaatay. Ay furtay. iyo Waa saase. Fed. Haye, fed baa lasu daadaabiyey bay yidhahdeen.
Ayay yidhahdeen.
Oo say u dhigayaan.
Dabeetana waxay kusoo qoreen Facebookyo, waxay kusoo qoreen halkan.
Adduunyo.
Warkaasna waan Xoog baan saaray, waan ka daba tegey.
Sal iyo raad male.
Wax alla iyo wax ka jiray Marka horta Muuse Bixi waxaa laga dhigayaa sidii nin waalan oo aan miyir qabin oo ninku doona hidh ku dhufanaya oo feedhaya.
Ma jirtoba.
Dadku umaba arkaan inuu yahay nin mas-uula oo qadarintiisa leh oo aan mar kasta access u lahayn in intuu ordo Meeshii guddida maxaa la yidhahdaa, Doorashada uu daf yidhaahdo oo waraqii kala turturo soo ma aha.
Mas-uul, meel tago. Doorashada ku socota. Ma Nidaam iyo kala dambeyn.
Meeshu waxay leedahay nidaam. Cidda cabanaysa ma imanaya Muuse Cabdiraxmaan ma imanaye, wakiilay leeyihiin, wakiiladaasaa soo hadla, waraaqa soo dirsada, markaasaa la eegaya guddida ay eegaysa. Markaa ma kala lahaa Siciid iyo Cabdilqaadir iyo Samsam iyo heble ma kala lahaa.
Ma kala leh.
Qof si gooniya waxaan ay u khusaysaa ma jirto. Marka waxa la doonaya in laysku dhufto
Siciid iyo Iyo Muuse Biixi.
Siciid iyo Muuse ama dee reero oo kale.
Qabiil loo kala safto.
Qabiil.
Oo la wiilkaygii.
Marka commentska dadka maangaabka ah ayaa markaad eegtid bal wuxuu samaynaya eeg, intuu meeshii galay ayuu mid iska feeraya, ninkii baa lagu qaadqaadaya.
War yaa ragga kala celiyay, war ile anagaa wax ragnay. Haye.
Waaya.
Waa saase.
Marka nin unbaa badanaya ninku doonaya.
War waa saase.
Codkana 700,000 baa codaynaya. Waa laysu miisaamaya gobol walba intuu yahay.
Intuu yahay,
Ciddii wax khiyaamaysa, anu iminka malihi Kulmida waxba khiyaaman iyo may khiyaaman iyo midna malihi. Ciddii wax khiyaamaysa way soo baxaysa.
Waa soo baxaysa, Banaankiisa
Waaya. Waxaa buugga laysku qabtay ee ay soo bandhigeen xisbiga Wadani Maanta ka shaafiyey oo kala hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka.
Haye.
Bal horta iyagoo wada hadlaya hadalkii hore ee commissionerka ninkaa guddoomiyihii waxa uu sheegay in ay adag tahay ama shaki ay soo gudbiyeen buugga.
Ha, waa saas.
Waxaa ku jira hadalkiisii labaad oo ah markii ay arkeen buuggan inuu jiro in la ogaaday buuggu meesha uu ka yimid, laga shaafiyey xisbiga Wadani.
Loo sheegay.
Horta clipkan aynu dadka Ha, daawasho wanaagsan.
Aynu daawano.
Qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjargareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxay sharciga. Aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba.
Caliyo waa run wey, waa ka shaafiyey kaa waa wada ka wada hadleenay.
Buuggaasi Saaxil baa lagu sheegay. Waana bugaagta markii ay buuxsamaan dee tiradii mid laga soo tegay bay dhici kartaa.
Miiskaa lagu ilaabay.
Waxay dhici kartaa toddobada qof ee guddida joogtadii
Weliba Wadani ka tirsan yahay.
Oo cid walba waxa weye toddobada qof ee guddiday doorashadu dee horta waa bini aadam, maaha malaa'ig. Waxbay khaldi karaan waxbay, laakiin wuxuu waxa loo baahan yahay khaldo in la qabto, la
saxo.
Guddoomiyahan wuxuu inoo sheegayaa markaa in khaladkaa la helay lana sixi doono. Waxaa ku jirta qaanuuntooda meesha la yidhaahdo khalad baa laga sameeyey ama cod baa beenbeena la geliyay in la kansalo oo mar kale doorasho kale ay ka dhacdo.
Haddii lagu helo wixii laga
Yani optionno badan baa jira. Wixii ma aha uun option ka ugu horreeya haddii ay sidii aan rabnay u suurtageli weydo baddan galayna.
Socon mayso arrintaas.
Socon mayso. Wixii baa dib lasugu eegaya.
Haye.
Waayahay.
Waa saase.
Xisbiga Kulmiye waxay ku andacoonayaan in buugga iminka xitaa 50 qof ilaa 100 qof buuggaa la helay ayunbaa ku codayn karta. Marka waxay leeyihin xataa Xataa buugga haddii la siiyo xisbiga Wadani 80,000 oo cod ayaan ka horeynaa.
100 qof kaliya. laba siiyo xisbiga Kulmiye Buuggaa loo faatixiyey kusoo shubtay.
Doorashadu waxay u dhacday, Yaasiinow, codadka aad filaysid inaad gobolkii aad u dheertay aad Ayaana mararka qaarkood ka helin.
ka helaysid. Ka helin, ha, waa saas.
Ood weyne oo lagu tirinayay Wadan inuu wada noqdaan, haddana xisbiga Kulmiye waxbuu ka helay.
Waxbuu ka helay.
Meesha haddaba ay u dhimatay waxa weeye ee sida doorashooyinka Maraykanka oo kale, Ohio meesha lamidii waa Balligubadle.
Meesha lagu kala tegey.
Marka Balligubadle oo loo tirinayay xisbiga Wadan baa Number one Kulmiye noqotay.
Dan inuu helo ayaa isrogay. War meesha waxbaa ka dhacay.
Inagu ma odhana weli xisbigaasaa guulaystay, xisbigaasaa la guulaystay.
Laakiin waa sinu warka horeyn.
Gabiley oo aan islahayn Wadan cod baad ka helaysaa ayay ka heleen.
Cid haye cod ku sidee haye.
Way jiraan. Marka horta wuxuu waa wax caynkaas.
Haye.
Tan xadistaa timi iyo isdabamarintu caalamka o dhan bay ka dhacdaa. Al Gore ayaa Bush baa ka ayaa xaday.
Ka cabtuubay.
Hillary Clinton, Donald Trump ayaa ka xaday. Cidina isma dilin haddana. Waxaa la odayga markan uu gashay
Wuu gashaa mar haddii baasha ku gasho waa la hadaa.
U daaya.
War waa saas.
Marka waxaynu u baahan nahay in dadkan horta ay bartaan tanaasulka iyo in laysu hambaliyo oo la yidhaahdo war hawshii ama xaday ama dee kolley ku guulaysatee dee waa ku kaa dabeetana laga sii socdo.
Waa kaasa. Dadka iyo ummadda bedel. Waa saas.
Labadoodaba baynu eegaynaa haddii la doorto.
Labada shaksi ee madaxweynaha u cararaya.
Ayaanu eegi doonaa labada xisbi.
Labada xisbi.
Horta intaan xisbiyada gelin waxaanu eegaynaa waxaa jiray gobollada Sanaag Bari, Xingalool, Baran, Damalaxagar, Ceelbu, meelo fara badan oo caynkaas degmooyin ah, Dhahar ayaa iyana waxaa ka socota riwaayad cajiiba.
Baran, Damalaxagar, Ceelbu. Dhahar. Haye, waa la isku haystaa.
Dadku qaarna waxay aaminsan yihiin in la codeeyo, qaarna waxay aaminsan yihiin Okay.
inaan la codayn. Ma say tahay.
Iyagaa ikhtiyaarka leh.
Waa saas.
Intii codaysay ayaa caadi u codaynaysa.
Caadi uu safku taagan yihiin.
Ay u taageen. Codkii bay bixinayaan. Ama Wadana ha siiyaan Ama Kulmiye ha siiyaan.
ama cid kale ha siiyaan.
Markay codkii dhammaado ayay berrito waxay samaynayaan mudaharaad ay leeyihin Somaliland ma rabno.
Wallahi taasaa wala cas haddaba.
Ya wali tii ugu casayd.
Tii ugu casayd way tani.
Soo ma? Waayahay. Puntland baa iyana riwaayad kala wada.
Wali riwaayad badanaa Puntland.
Puntland inta kale ka hadli mayso.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag iyo Sool.
Ha, maxaa ka socda?
Labadaa gobol waxay ka hadlaan markay arkaan doorashooyin jira. Marka doorashooyinka goormay dhacaan? 7dii sanaba maray.
Marka maalintaasaa la sugaa.
5 sano kadib ayay ka hadleen haddana. Marka maxay sameeyaan? Si tashuush ay u furaan ayaa iminka waxay u soo direen Baran iyo Xingalool iyo dhulkaa. Waxay u soo direen wafdi.
Ol haye, wafdi adag.
Wafdigaasi faa'iido uma wado reer Sanaag ilaa ribash mooyaane.
Ribash.
Ha, dad baa ku dhiman kara waxa loo soo diray nimanka hadda. Waayahay, wafdigaa lama soo diro marka abaari jirto. Lama soo diro marka nabadi jirto. Waxaa la soo diraa marka lays odhan karo allalehe iminkaad isku dhufan kartaan laba qolo.
Madaxa isu geliya.
Madaxa isu geliya. Waayahay, sheekada Cabdulla Maxamed Cali Gaas ayaa khadkaa dhiga.
Khad fiicanay, haye.
Guddi cidda uu soo diray, wufuudda uu soo diro Sanaag iyo Sool had iyo jeer ma aha guddoomiyaha baarlamaanka. Dad high profile ama heavyweight Ma aha.
Maaha, War waa saas. Haye haye.
Waxa weeye wuxuu u soo diraa oo sanadkan kii ka horreeyay uu soo diray, sanadkan uu soo diray kooxda fanaaniinta ee geeska
Puntland.
Puntland, kooxda fanaaniinta geeska. Geeska maxaa Ee Somaliland ayay leeyihiin.
Geeska Afrika. Xaggaasna waa joogaan.
Xaggaana waxaa jooga kooxda fanaaniinta Puntland.
Puntland.
Waxaa kooxda fanaaniinta madaxu ah nin la yidhaha Cabdirashiid Jibriil, waa nin dhallinyaraa oo gobolka u dhashay.
Gobolka Sanaag. Haye haye.
Garan laayahay. War madaxweyne, meeshan marka ay waalantahay maxaad igu dirtaa?
Dawayba ka salaysan.
Markay nabadda tahay iskuulladii soo eeg, caafimaadkii soo eeg, ima tiraahi. Soo hadda maad garan.
Haye.
Marka Somaliland iyo Puntland la is odhan karo dadku way isku qaban karaan Ayaad tirahda meesha aad intaa yarku waa garan laaya.
Madaxa isu geliya.
Waaya.
Waa soo ordaaw.
Yarku wuu heeseesaa, heesahana wuxuu heesaa Cabdiweli.
Cabdiweli.
Ayuu heesaa. Heese jacayl ma sameeyo. Laakiin kuwa lagu ammaanayo Noolow noolow yaxaas ayuu ninkaa odayga ayuu qabtaa.
Doorashooyinka. Magacaa jiro.
Waaya, dee meeshii haddaba heese kama socdaan, dagaal baa Dagaal baa ka socda.
Meeshiisa ma jiraan. Dagaal baa ka socda.
Meeshii dagaal ka dhici karayay ayaa loo dirayaa fanaaniin iyo gabadh.
Iyo gabadh. Waa la isku daray.
Ayaa la isku daray.
Haye, wax la soo eega meesha.
Marka Xingalool oo kale ayaa waxaan ku tusayaa isagii oo doonaya in reer Xingalool iyo Somaliland inay berri isku dhuftaan maxbad.
Fanaankii.
Fanaanka wuxuu leeyahay kaarar intuu soo qaado ii codeeyaa ayuu leeyahay kaararka maaragta Waanu qabannay.
Maaragtaan. Haye.
Ya.
Kana waxaa leh.
Muuse Biixiyow, car waa kaas wax naga qaad. Taa macnaheedu waxa weeye Muuse Biixi ama Somaliland carar halkan kaalo dagaal sameeya waa gubaabo.
War waa gubaabo.
Bal hortaan daawano.
Bishaaraynayaa kaadharkii uu Muuse Biixi ugu talagalay in codka lagu siiyo inay kuwan yihiin. Waad arkaysaan, shacabku iyaga ayaa iyaga oo xora keenay oo ku soo wareejiyey wafdiga dowladda Puntland. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi Muuse Biixi inaan ka adkaan jiray reer Puntland, awowayaasha waa weydiiyeen. Hal kelmad baan isaga odhanayaa. Horta Muuse, waxaan ku leeyahay kaarkii aad codka ku doonaysay waa kan, anaa gacanteeda ku jiraa. Kii Cabdiraxmaan Ciro isna codka ku doonayana waa kan oo gacantayda ku jiraa.
Waxaan idiga mahadcelinayaa sida aad u soo dhoweyseen wufuuddina idiga timi Puntland. Waa ku mahadsan tihiin waddaninimadii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii laydigu yiqiinay baad muujiseen. Tan kale waxaan idigu hambalyaynayaa heeganka iyo dadnimada iyo maxay ahayteen.
War fanaanku waa jawaabi. Fanaanku.
Ya.
Fanaanku.
Wariba finaanka ayaa meesha qabta.
War fanaanka ayaa naga.
Ha, yaa yidhaha war Axmed Cali Xaashi guddoomiyaha U soo diro.
soo dira.
Isagaa nin weyn oo khiyaare eh dadki intuu la hadlo Ha dejiyo, ha yidhahdo war waxaan waa iska mashaariic, ninkii doonayo inuu ku kii kalena dee iska aamuso, iska seexo.
hala fadhiisto. Iska rid,
Waxaana wiig bay nagu dhaafayaan.
Hena wareerina.
Laakiin yaan wiil idinka dhiman.
Oo kaadhakooda waa ka ururiyay.
Waxaa ka dhacday magaalada Baran la yidhaha hadda ka hor dad le Somaliland ma rabno ayaa nin le Somaliland baan rabno ama aan ka tirsanahay ayaa baas mariyey.
Innaa lillahi, waa dhintay.
Lix buu dhulka dhigay.
Innaa lillahi.
Lixdaas way dhaawacmeen.
Warhaye.
Qaarkood ay dhaawac halis yihiin. Deera deera uma hordiyey.
Ilaahi
Haddii Barani ay ka tirsan tahay Puntland oo kale, maxaa Cabdiweli intuu u tago Baran uu ninkii usoo qaban waayo, maxkamaddu taagi waayo?
Usoo Jeelba kuma le midha.
Eegad, marka dhiiggaasi jiro, Baran kama tirsanaa Puntland.
Kama tirsana, ha. Puntland.
Ha. Marka heeso iyo fan jiro bay ka tirsan tahay ya.
War heesayooda loo diro nimanka.
Waayahay.
Fanaanku waxba kusoo kordhiyay.
Ha.
Haye.
Haddaba labada xisbi, xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye, ayaan anigu waxaan idhaahdaa dee si kasta ha u kala duwanaadaan, waa laba Kulmiye oo tartamaya.
Ruuxa waa Kulmiye.
Ha.
Labada waa Kulmiye.
Inay isdiidaanba maaha. Xaggana dee Wadani safka hore oo dhan raggii hore u ahaan jira Kulmiye Ayuunbaa jooga.
Kulmiye baa jooga. Haye.
Oo Xirsi uu ka mid yahay, Jawaan ka mid yahay, Muuse Biixi, maxaa la yidhaha, Maxamed Biixi Yoonis.
Xirsi oo Jawaan ka mid yahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yoonis.
Uu ka tirsan yahay.
Nacnacow.
Nacnacow ka tirsan yahay. Haddii Ilaahay kuu ran yahay.
Oo wada Kulmiye.
Bal eegad.
La annagaa wax aragna.
Marka haddii xitaa Wadan ay qabtaan, Cabdiraxmaan unbaa wadanaya.
Meesha isbeddelkii waxaa kama jiraan be.
Ha, waxaa soo socda haddii Wadan ay qabtaan, Xirsi iyo ina Bixiyo rag beri Laga yara jijibiyo cadhada ay qabaan, dabeetana Kulmiyo dambe Yuu madaxa la soo bixin odhan doona.
Soo dilay. Aan maqli karin. Wada jecel.
Raggaas horta soo socda.
Haye.
Waayahay, dhinacan kale waa Kulmihii asalka aynu naqiinay. Berri haddii Muuse Biixi qabto, waxa uu soo kordhin karaa waxa weeye in rag magaca Kulmiye ahaa oo dadka wareeriyey in dadka laga qariyo ayuunbaa horta isbedel keeni karta.
Ay soo noqdaan.
Maxamuud Xaashi baa ka mid ah.
Maxamuud Xaashi.
Inankii madaxtooyada joogay lahaa dee adeerkii afkiisaan ku hadlaya ee dadka wareeriyey.
Madaxweynaha ka ahaa. Haye.
Cadaan iyo iska ooyey.
War oohinta anaga daay.
Marka kuwaa inuu soo hadda maad garan.
Wasiirka oohinta.
Ninka macdanta haysta iyo biyaha Xuseen oo isaguna le adeerka meesha iska leh.
Iyo biyaha. Maba dhacoba.
Oo mabda ma aaminsano, leema ridi karo. In isna la rido oo la yidhaho Kulmiye haddii isbeddel baa jira.
Nada ha.
Waxyaalahaasay u baahan yihiin qolada Muuse inay habeeyaan.
Boqolada Muuse. Isbeddelkaas.
Waa yahay.
Haye.
Iyana intaa ayaynu kaga gudbi.
Ku daynaynaa.
Waxaan u rajaynaynaa reer Somaliland conclusionka inay helaan dowlad cadaalad iyo sinaan oo dadku iyo gobolladu ay walaaloobaan, isdhexgalaan, wada qaybsadaan, aanay ilmo ama wiil aanu kaga dhiman dagaal iyo isafgarasho.
Saas. Walaaloobaan, isdhexgalaan, waa saas. Waa saas. Waa saas wey.
Waxaan kaloo u rajaynaynaa in ay isu tanaasulaan oo labadooda kii badiyaaba ka kale uu hambaliyeeyo oo uu salaamo.
Labadooda kaba kii badiyaa. Oo yidhaahdaa.
Ya.
Waa saas wey.
Intaa ayaanu kaga gudbi doonaa Somaliland.
Haye, xisbiyadaas.
Natiijada weli may soo bixin.
Waa sugaynaa.
Waxaan kaloo ku waaninaynaa in toddobada qof ay guddida ka dhigteen inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan oo ku kalsoonaadaan.
Wareerka ka daaya. Maxaa tiri ayagu wareeriyey.
Habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Marka in hadhowna loo dee abaal mariyo oo la yidhahdo aad ba mahadsantahay ayay mudan yihiin.
Hawsha soo qabatay.
Laakiin in la xagxagto iyana ceeb kale ayay keento.
Ha laga ilaaliyo.
Ta ugu dambaysaan kula talinaya waxa reer Somaliland, haddaad moodaysaan idinka qura inaad isdaawanaysaan, maaha arrintu intaa.
Waa ka weyntahay.
Maraykan baa idin daawanaya, Shiinaha idin daawanaya, Ingiriis baa idin daawanaya.
Maraykan, Shiinaha idin daawanaya. Jabaan baa idin daawanaysa.
Waxa aad keentaan ayaad berrito ku caanamaalaysaa oo waddanka idin yaala adduunka. Oo aad Nabadda ha la ilaasho.
Marka nabadda ha la ilaashin leenahay. Nabadda ilaasha.
Waaya, magaalada Muqdisho ayaan marku geyn doonaa.
Haye.
Waxay iscasishay wasiir qaabilsanayd arrimaha musiibooyinka ka hortagooda iyo gargaarka bini'aadnimo, Maryam Qaasim.
Iyo gargaarka, Maryan, waa saase.
Weliba maxaad maqashay? Adaa meelaha xansadeen.
Gabadhaasi Gabadhaasi isu casishay waxaan maleynayaa ma arrimo howlo lacagoodba, ma shaqadeedu loo deyn waayeyba, kulli waxbaa jira.
Maxay soo casishay? Waxa weeye, waxaa ku socotay faragelin shaqadeeda ah.
Oh, jo, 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 jo. Haye.
Faragelintaasi waxay ahayd lacagaha iyo deeqaha iyo gargaarka la siinayo in loo sameeyeyba guddi kale oo ra-iisul wasaaruhu uu xafiiskiisa ka samaystay.
Taasaa ugu daran. Guddi kale Isaga xafiiskiisa ka samaystay.
Agaasima u samaystay.
Haye.
Agaasimuhunbaa wixii soo dhacba la boodaya.
Gabadha uma soo gaadho.
Dabeetana gabadhun baa telefishin wax ka daawataa agaasimihii iyo guddidii gargaarka ee uu samaystay Khayre oo TV-gii lacaga guddoomaysa, Sheekh Umal oo lacaga keenay oo ay guddoomayeen qoladaas.
Qoladaas la siinayo.
Gabadhi dee waa yaabtay.
Haye.
War meeshan adiga wasiir ka ah Isagoo iska fadhidaan.
Mise aniga. Haye.
Gabadhii waxaa laga dhigay inay kursi iyo miisun iyo magac oo ay isaga fadhido sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ina Cami iyo Saylici Ayinba xagga ka noqotay.
iyo magac inay u taagan tahay Bay ka noqotay meesha.
Dabeetana waxay tidhi sida Sida nimankaa yeeli maaye, waan iscasilay.
Waar wallaahi waa dhibaato wey gabadh. Wixii bay tuurtay.
Ha, waayahay, dowladdan Farmaajo iyo Khayre maxay la socon lahaday?
Haye, dhibaatada ugu weyn maxay tahay?
Arrimo badan baa jira.
Haye.
Maaha Al-Shabaab baana caabiyaysa, Al-Shabaab baana eryanaysa, Al-Shabaab baan iska la dagaalamayna. Arrimo fara badan baa jira.
Waa ka weyn tahay.
Madaxweyne Farmaajo horta wuxuu ahaa intii dowladda kumeel gaarka madaxweynayaasha soo maray ninkii ugu rakaabka xumaa.
Allah ku rakaab xumaa.
Markaad madaxweyne tahay, haddaad nin miskiina tahay, haddaad nin khatara tahay, waxa wax qaban karaya Waa rakaabka golaha wasiiradu.
Waa rakaabka.
Hadday yihiin iska ciyaalka xaafadda, Meel ma gaarsi.
Ciyaalka xaafadda. Abu abu ha, waxa ma gaaris.
Horta ciyaalka xaafadda ayay u bateen.
Oo kulli waa ciyaalka xaafadda.
Rag yaqaano un sida loo labisto.
Wallahi suudka halkaasa kasoo iibsaday no.
Ha ya.
Wallahi wallahi.
Dowladdii ayaa haddaba iminka la soo gelaya.
Haye.
Inanka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana ninba waxbuu ku wanaagsan horta. Anuu taladii u dambeysay dowladda ayaan siinaya.
Haye.
Horta ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Farmaajo.
Xilli khaldan buu Soomaaliya yimi.
Waa xilli khaldanba.
Nin daacada oo miskiina oo caadifadaysan oo aad u afgaaban.
Iska wada
Soomaaliya xilligan uma baahnayn.
Uma baahnaba, waa xilli khaldan.
Waayo, xilligii khaldanaa ha yimaadeen. Inanka uu ra-iisul wasaaraha ka dhigtay oo ah inan dhalinyaro wax bartay, isna waxaad moodaa ciyaartoy kubad ciyaara. Wuu ordaya isagoo ballan lahayn ayuu wasaaradda arrimaha dibadda daf. Yuusuf oo aan diyaar ahayn buu leeyahay, keen waraaqihii xagga waraaqda meesha, maanaa wasiirka ah mise adaa wasiirka ah?
Maxay tahay degdegde?
Wuu ordayayoo xafiiska wasiirka maaliyadda kama baxaba.
degdeg jooji.
Aroor kasta wuxuu ku leeyahay, maxaa ku soo galay? Dabeetana Bayle oo ah wasiirada khatarta ah, isaga iyo Maryam iyo waa ragga la doonayo in ay wax dhalin karayaan.
in la cuno, wax Dhalin karaan, ha, wax qaban karaan.
Ayuunbaa saa loo hayaa.
Saasaa lagu dhahay.
Bayle shirkii Khamiista ugu dambeysay wuu afgaran waayo waxa meesha ka jira, uu iskaga baxay.
Iskaga tegey.
Wuu iskaga tegey.
Iriduu boobay.
Ismuu casilin, laakiin shirkii Khamiista Ayuu iskaga baxay.
wuu ka baxay. Waa saase.
Waayahay, dadka la doonaya haddaba in wax laga qabto ee dowladdan aan waxba kusoo kordhin dee, Haddana intaa ka muuqdun shaashadaha ayaanu eegaynaa.
Waxba.
Ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa waxay ahayd in la bedelo horta.
Isaga laftigiisa. Taasoo daran.
Ra-iisul wasaaraha waa in laga dhigaa nin magaalada Muqdisho ay dadkiisu ugu badan yihiin.
Inaa haye.
Marka xaqiiqda laga hadla wey.
Haye.
Oo maxaa dadkiisii waxaa keenay? Dadkiisii baa taageeraya.
Haye.
Oo xumaantii May, xumaanta kuma taageeraya, xumaantii bay la qabanayaan.
ku taageeraya.
Al-Shabaab baa halka martay, halkaa ka dhacday. Ninkan waa nin warkii oo dhan haya.
Haye, wuxuu dhan buu ogyahay.
Dadkanaad u haysta in ninkan uu yahay hogaamiyahoodii. Waayahay, ninka meelo kale ama xaafado ku dhow Muqdisho ka yimaada loo joojin maayo, waa la jiraya.
Dusha laga maraya.
Waa waxa yarka Xasan Khayre haysta. Dowladdan waxa loo hayaa sidaa loogu dhegan yahay waa in Xasan Khayrahan
laga tuuro meesha.
Laga tuuro.
Haye.
Waayahay, arrinkaas dowladda dib bay ugu noqon doontaa. Dadka la tuhunsan yahay in dowladda aan waxba kusoo kordhin oo mudan In la bedelo.
in la bedelo.
Waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad.
Sawir buu soo kordhiyay.
Waxaa ka mid ah Juxa.
Juxa. Meel uu joogo garan mayno. Haye.
Oo isagoo wasiirka arrimaha gudaha oo ummaddii Soomaaliyeed federaal ka tirsan ayuu mikrofoonku la soo istaagaya. Beledweyne iyo Hirshabeelle ninka madaxweynaha noqonaya, Ilaahay amarkiisa waa inuu Xawaadle noqdo ayuu ku leeyahay.
War ninka ayaa naga qabta.
Marka ninkaasina isna wax matarayaasha Ayuu ku jiraa.
wuu ku jiraa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya lugta ay ku lahayd Somaliland ayaa waxay ahayd haddii isqabqabashada ay dhammaan weydo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhigtaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ayoy, waa riyaaj jago fiican buu haystaa.
Haddii warka qaar Warka qaar baa kaftan U malayn doona.
Waa chance fiican. u malayn doona. Haye.
Laakiin xaqiiqda dhabtee hoose ayay ahayd.
Saasay ahayd.
Intaasna halkaa ayay ka jirtaa.
Haye.
Guddidii loo saaray inay soo xaqiijiyaan hawshii iyo in loo dhiibay Qalbi Dhagax dowladda Etoobiya ayaa gunaanadkii baarlamaanka u soo gudbiyey.
Dhagax.
Baarlamaankiina ay dood ka yeesheen.
Haye.
Baarlamaanku waxa ay soo jeediyeen in ay khalad iyo gef iyo meelka dhac ahayd in Qalbi Dhagax
Ha, nin Soomaaliyeed waa saas.
Loo dhiibay Ethiopia.
Waa saas.
Aniguna waa aniga hore u sheegay waxyaalaha ka jira Soomaaliya imika, Muqdisho iyo meeshii laga soo qabtay oo ahayd Galmudug.
Galmudug.
Inkaartii Qalbi Dhagax baa ku dhacday. Ilaa Qalbi Dhagax markii ay dhiibeen waa tii dhulka isla gashay Galmudug.
Galmudug madaxweyne baa la tuuray.
Ilaahay hadda madaxweynaha saxa lama yaqaan.
Galmudug madaxweyneheedi baa la garanaya.
Odaygii waa kii qaylo ku dhuftay. Odaygii madaxweynaha ka ahaa Galmudug.
Galmudug.
Xaaf. Qayladu ku dhuftay weli uu qaylinaya. Shakiguu Shakiguu qaaday.
Meel looga yimi garan waaye.
Ilaahay hadda habeenka 4 saacadood buu seexdaa. Waa inkaartii oo meesha ka dhacday.
Inkaartii baa ku dhacday. Laba dhagax.
Ayaa ku dhacday. Inkaartii kale waxay kaloo qabsatay qaraxyadii ugu cuslaa ee ummadi ku halaaganto ayaa Muqdisho weli haysata.
Ee ka dhaca. Ha, waa inkaartaas wey.
Waxba Waxba la laqbanay.
Waa laba qalbi dhagax.
Qalbi dhagax.
Innaa lillahi War qalbi dhagax inkaar ba.
Arrinkaasna sidaa ayaa ay u taallaa.
Innaa weli waa ilaahu sahla mura.
Waxaynu eegi doonaa qodob ku saabsan oo wacyigelina oon doonaya inaan ummadda u sheego. Marka uu qarax dhaco, Yaasinow, dhismihii baa soo dumaya. Dabeeto dadku waxay u qaybsamaan in dhimatay iyo in dhaawaca.
iyo Dhaawaca, ha.
Dadku Ilaahay amarkii iyo ambalaasyadii dadkan gargaarku waxay xoog saarayaan meydadka inay guraan.
Innaa lillahi, ha, meydkii ku horaya.
Marka meydka naftu way ka baxday.
Iyo yaa dhintay.
Waxaa mudan in xoog la saaro dhaawaca in la guro.
Ha, dhaawaca meesha in lagala ordo.
Dhaawaca horreysii. Mid baa dhiigbaxaya oo iyadoo meydkaa la kala gurayo ayuu dhiigla-aanta ku dhimanaya.
Innaa lillahi, ruuxa balday.
Marka horta ninka gargaarka u baahan Waa ninka dhaawaca, maaha meydka.
waa ninka dhaawaca.
Marka dad badan ayaa iyagoo la hakraday dhintay.
Dhintay, ha, saacado.
Marka kan dhagaxu ku jiifo iyo kan qaylinaya iyo kan dhiigu da'ayo, kuwa horta hala guro oo isbitaalaha la sii geeyo.
Waa la kala
Meydkuna si tartiibna dhoo loo Intaa haddii la sameeyo waxaa la badbaadin karayaa dad fara badan oo maato u badan oo ciyaal u badan oo ku dhintay ama ku dhaawacmay meeshaas.
loo socdo, ha, waa saas. oo dhiman Neefta ku naf waaye. Ma waa saas.
Marka arrinta Muqdisho ayun bay khusaysaa, meelaha kale qaraxyadu kama dhacaan.
Kama dhacaanba.
Waaya, toddobaadka hore waa inaga sii deynay in dad badan oo Soomaaliyeed meel ka dhac lagu sameeyo oo ay ka mid yihiin dadka inta badan curyaamiinta ay Soomaalidu ugu yeedho ama dadka lixaadka oo aada loogu taagtaagsado.
Ha, dadka lixaadka leh.
Arrinkaas markuu dhacay dad fara badan baa ila soo xidhiidhay. Waxaan ogaaday dad fara badan oo lixaadla oo shaqooyinka lagaga eriyo lixaadkooda.
Innaa lilah, taasaa u daran arrintaas waa.
Case mid ka mida oon halkan ku hayo, magaalada Hargeysa waxaa darawal ahaa oo gawaaridan dukhaanka.
xamulka Dukaanka waa gabadha yaryar.
Weli way iga dambeeyeen oo taxi ah.
Taxi, ha.
Ya.
Ha, gabadha yaryar taxiga.
Maxaa la dukhaan?
Dukaan, ha.
Ayuu waday. Dabeetna ciyaal buu geyn jiray iskuulka. Ninku intiisaa sare mala arkaanoo lugaha iyo sida u shaqaynayaan iyo howlaha Lama socdaan.
lama socdaanba. Haye haye.
Marka ilmo yar baa hooyadii u sheegay, wuxuu yidhi ninka darawalkii waa nin lixaadla.
curyaane
Dabeetana gabadhaasi dacwad bay u gudbisay iskuulkii.
Iskuulkii, haye.
Waxay tiri ciyaalkayga ma qaadi karo nin curyaana. Dabeetana ninkii sidii buu shaqadii Ku waayey.
ku waayey.
Waa saaxiibul ciyaal carruurtiisa korsada oo haddii Ilaahay ku reeyay intaa ku noolaa oo lagu diiday labada lugood Maxay mid u shaqayn weyday?
ayaa laalahay. Oo langaro baa ahaa.
Ama labaduba ay u shaqayn waayeen.
Ha, waa dhibaato wey, waa dhibaato.
Marka dhibaatada ummaddu haddii aanay ka bixin iyagay kusoo noqonaysa.
Iyaga dhibaatadaas kusoo noqota. Waa laba dhagax oo kale.
War dadka wax eeg, waxaa lala Waxaa lala ficiltamaa oo lala loolamaa nin xoog weyn oo la xadlay.
Inkaar baa haysa dadka.
Ma waxa lala dagaalamaa oo lala culloobaa oo lala loolamaa oo lala tartamaa nin la xadla.
Nin la xadla, miskiinkaas.
Xageenu ka wararsan?
Ha, dadka waa dad wareersan.
Marka dadkii waxaan weli waqtigu ii saamix leeyahay in aan ka hadlo sida ay Soomaalidu ula dhaqanto bisadaha, eyda, dameeraha, xayawaanka, sida Soomaalidu ay u aragto iyo iyo sida adduunyadu ay u arkaan xayawaanka.
bisadaha, eyda, dameeraha, xayawaanka. Dadka qaadka taagan.
Taa waxaan usoo noqon doonaa markaynu dadka Aanu dhamayno, dee dadka laga dhimaanin.
aynu dhamayno. Dadka ka dhamaan lanaya.
Arrinkaasna waxaan eegi doonaa isagana xoog baynu saari doonaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gobol kastoo ay joogaan, in dadka walaalahooda ee Ilaahay amarkii dee ku laxaad beelay ay gacan qabtaan oo ay hagaajiyaan oo ay niyadda u dhisaan.
Ma saas wey. Niyadda u dhisaan,
Not inay niyadda ka dilaan oo iyagu ay la dagaalamaan.
Waa saas.
Waayahay, saaxiibkan Martin.
Martin.
Mustafa Martin.
Ayaa soo geli doona saacadaha soo socda Minneapolis.
Hayaay. War baa jira, haye.
Waa hawl miya?
Waa hawl, lama hawl wadaa.
Weliba wararka uu inoo sido ayaa ciiddaa ka badan.
Waad yaabaysa.
Dubay buu hadda joogaa.
Haye.
Ilaa berri ayuu soo geli doonaa.
Soo geli doonaa, haye.
Eebbaha awoodda ogolaado.
Haye.
Maxamed Siciid, mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, ayuu la kulmay.
Dahabshiil, ha. Haye.
Dabeetna waa la sheekaystay.
Haye.
Maxamed Siciid wuxuu ku leeyahay barnaamijkii qiimeynta iyo barnaamijka kaftankaba waa barnaamijyada markaan waqti helo aan aad u daawado.
U fiirsado. Haye.
Hase yeeshee mar baad meel igaga dhacdeen oo barnaamijyadii qiimeynta ee musuq maasuqa ee shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil ka mid yihiin iyo kuwa kaleba ayaad musuq maasuq waxaad iga dhigteen number one.
Lama runkaa tuga iyo wuu
Arrintaa waad ugu degdegeen buuri.
Arrintaa waa ku degdegteen. Haye.
Dabeeto inta kale laakiin aad buu soo dhaweeyey.
Haye.
Wuxuuna sheegay Maxamed Siciid waa nin iska hambala oo aan u ekayn dadka lacagaha leh ee isfaanfaaniye ee magaca raadiye maaha.
Soomaalida.
Waa nin Soomaaliyeed oo halkaas shaxda iskaga ciyaara oo Aan laga garan inuu yahay nin milyaneera.
aan laga garan.
Marka mulkiilaha Dahabshiil, bal horta sawirkiisii isaga iyo Martin aan iyagana ku soo gudbiyo.
Wallahi waa weli waa dhalinyaro wey Dahabshiil. Weli waa nin dhalinyaro ah.
Waayahay.
Haye.
Odayga markaa arrinkiisa markuu Martin yimaado ayaynu isla eegi doonaa inaynu odayga xaal siino iyo in odaygu uu qayb ka yahay waxyaabaha jirjira oo aynu numberkan u bedelno oo halkii maya wanka ka ahaa aynu eight iyo meelaha geyno.
iyo waxyaalaha jira Two iyo three
Labada arrimood Labada arrimood tii ay noqoto ayaynu eegi doonaa.
Waa in loo fududeeyo. Haye.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu mari doonaa. Runtii gabdho fara badan ama haween fara badan ayaa Yaasinow ila soo xidhiiday dhinaca iimailada kaftanka siyaasadda.
Haye. Haye.
Barnaamijka qoyska aynu ka hadalnay, waa maxay sababta ay had iyo jeer isu furaan lamaanaha isqaba?
Lamaanaha isqaba,
Maxay isu jeclaan waayeen? Maxay u dhamaysan waayeen xilligoodii?
Saas.
Ayaa wanay ku eegnay.
Wanaga ku eegnay.
Qodobo badan ayaanu soo jeednay.
Haye.
Aad bay uga heleen, aad baan u soo dhaweeyeen.
Haye.
Inagoon u kala eexan rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba ma kala eexan.
Khaladku labada dhinacba ka yimaada. Ayaan waxaan eegi doonaa qodobada muhimka ah ee loo baahan yahay in xoog la saaro.
Xoog la saaro, ha.
Maalinba qodob ayaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa qodobka la yidhaahdo isqurxinta.
Isqurxinta. Haye, haye.
Horta ninku haddii xaaskiisu ay qurux badan tahay oo dee Ilaahayba tuso Inay qurux badan tahay, qaar baan Ilaahay tusinay.
Ilaahay tuso. Qaar baa Ilaahay tusayna.
Haddiiba Ilaahay tuso, ma u malaynaysaa inuu gabadh kale uu damac ka gelayo ama uu eegayo?
May, meel looma socdo.
Okay. Gabadhu diiniyan iyo akhlaaqiyan ba waxa u wanaagsan in gurigeedana uu qurux badan yahay oo ay hagaajisto, iyaduna ay qurux badan
Ay qurux badan tahay. Haye.
Okay, dee ma odhan karayno toddobada cishaba gabadhu sidii arooska ha isu qurxiso.
Haye.
Gabadhu gurigii hawl adag bay ka haysaa oo mararka qaarkoodna ciyaal baabay leedahay. Marka Cali ahaan waxaan anu talin lahaa bal at least weekendiga 2 maalmood aad ha u qurux badnaato oo ninkan ha arko in xaaskiisu ay gabdhaha kale ka qurux badan tahay.
Balal maalin arko.
Oo duruucdan la yidhaha shiidka iyo maxaa magacii kale, baati.
Baati miyaa la yidhahdaa?
Ha la yidhaha iyo in kuwa hawshooda in la yareeyo.
Beer qariye iyo, Wala yidhaha kuwaas.
In la yareeyo.
Warshada soo saartay.
Haddii ninka uu taa la qabsado arrintaa, waxay keeni karaysaa wanaag fara badan.
Wanaag fara badan.
Ayay keeni karaysaa.
Haye.
Ma lihi dumarka Soomaaliyeed markay guriga joogaan ma qurux badna, ma lihi Oo arrinkaa uma quuro, laakiin waxaa leeyahay sida ay ku qurux badan tahay ee ay ninkeeda kusoo jiidan kartaa waa sidaa.
Ma qurux badna ma oranan. Waa saase.
Innagu inta badan dhaqan ahaan aad maynaan baran taha. Gabadh baa shiikh la soo hadashay. Shiikh bay dhegeysanaysa. Shiikh wuxuu ka hadlayay arrintaa isqurxinta.
Buu ka hadlayay shiikhu.
Wuxuu kula taliyey in ay qurux badnaato oo ninkeeda isu qurxiso halka ay xafladaha isu qurxinayso ama markii meel tegaysaba.
isu qurxinayso
Dabeete gabadhii baa taladii raacday.
Haye.
Gurigii oo dhan bay bedeshay.
Haye. Neefta si fiican bay ka dhigtay.
Markaasay bukhuur.
Haye.
Bukhuur baa jira. Horta unsida markaa taqaanaa nin anaa kugu dhaama.
Adaa igu dhaama.
Anaa reer cadmeeda.
Bukuurkaa ugu hadlaysay sabar.
Mid Cadan laga keeno ayaa jira oo la yidhaahdo isku soo haad.
Isku soo haad, ayaay, kaas waa khatar.
Kaasay ku shiday.
Kaas ku shidays.
Dabeetana ninkii oo shaqo ka yimi malaha.
Haye.
Iyaduna dee waxay iska dhigtay si la yaab leh.
Haye.
Aroosad oo kale.
Haye.
Ninkii baa soo galay.
Haye.
Su-aashii ugu horreeyey weydiye waxa weeye, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay?
Haye.
Isagoo aan fariisan dee.
Ha.
Markaasay tiri waxba.
Haye.
Meesha wuxuu yidhi yaa inoo yimi. Ya.
War reerka yaa u yimi?
Way ka jawaabtay, waxay tiri cidina inooma iman.
Haye.
Uu qaadan waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi ma marti baa inoo timi?
Ha. Haye.
Maya.
Haye.
Maxaa dhacay buu gurigu waa Gurigiisa wuxuu haystaa inuu qurux badan maaha, in gurigiiba lasoo galayba.
Maxaa guriga? Aya.
Balaayaaba jirta buu isagu leeyahay.
Inuu dhibaato haday.
Marka shiikhii bay gabadha dib ugu noqoto, waxay ku leedahay sheekh,
Ha.
dee arrintu waaba ka sii dartaba.
Reerkii waaba kala tag buu taagan yahay.
Ninkii wuxuuba leeyahayba meesha wax kalaa jire.
Ha, war guriga gurigiisa ma ahayn.
Maxaa jira?
Haye.
Marka anu waxaan oran lahaa sida gabadhaasna iyay dee mar quraha wada bedeline in yar in yar Si ula qabsado dee oo maanta kuraasta dhinaca soofaha iyo la yar bedelo oo uu soo galo oo arko in kuraasta xoogaa laga bedelay, maalinta ku xigta daahiyadii, maalinta ku xigta bedroomka la galo, iyadii ay marba nooc.
Ha. Bal si ula qabsado. Soofaha ka soo bilow. Sariirta. Oo saas. Marba nooc.
Laakiin haddii maalin qura ay dahabka intii soo gashato ay soo cusbarsato oo dharkii ugu soo gashato, dee ninku wuu yaabaya.
Dhib la siiyo, Ha, maya. Waa yaabaya.
Waay, taasina waa taa. Gabdhuhu waxaa iyana talada kale ay tahay marka ay report siinayso dad kale oo ay ninkeeda ka hadlayso, dadku gabdhuhu waa is wareystaan.
Dad kale. Ha. Waa iswaray, hoos bay isu wareystaan.
Always.
Ha.
Inta badan waxa ay ka hadlaan gabdhuhu, ninkaygu saasuu igu sameeyey, wuu xumeeyey wey, saasuu maalin dhaweyd wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, sidan uu ii galay.
Hoosaas. Ha. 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 Ha.
Ta kalena intaan lahayd waxay ku leedahay adigu i qarsaba, aniga 7 maalmood ilama hadlo.
Ha. Ha. Adaa fiicanba. Ha.
Marka midib waxay keenaysaa intii negative-ka ahayd.
Ha. Negativekii, ha.
Marka gabdhuhu waa inay isku dayaan horta ninka inta wanaagga uu leeyahay inay keento oo tanna wixii ay soo waday intay laqdo ay tiraahdo naakaagu bik, kaygu wanaag, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu leeyahay.
Ha. Bal imay ka sheegaan. Ha. Ha. Ha.
Marka way wanaaggii lagu tartamo.
Wanaaggii, ha. Saas.
Waay had iyo jeer lagu tartamaya dhinaca xumaanta.
Xumaanta. Ha.
Waay, taasna waa taa.
Ha.
Gabdhaha eed kalan u hayaayoo gabadha nin wanaagsan heshaa oo Ilaahay siiyaa
Ha. Ha. Ha.
ma haysato inta badan, taasaa ugu daranba.
Wartaas waxay ahayd, taasaa wareeraya.
Ta ninka waalan haysata ayaaba Celceshata.
Ah, Ceshita. Tara bal waa degi doonaa ninkan.
Waa maxay sababtu?
Ah.
Beri baan xasuustaa qolada meel ka wada shaqayn jirnay ayaa gabadhi ninkeeda telefoon u dirtaa annagoo maqlayna.
Ah. Ah. Haye. Haye.
Marka waxay tidhahdaa, xabiibi, maxaad inoo karisay maanta?
Ah. Ah. Haye.
Markaasuu yidhahdaa baasto iyo suugo aad yaabi sidoo aan saa u sameeyey.
Ah. Ah. Haye.
Markaas waxay tidhahdaa, waa wada maqlaynaa,
Ah. Ha.
maalin kastaba waxaad noo samaysaa baasto ama baastaasaan banacayba, steegii mee, muufadii meeday, baashii meeday ay tirahdaa.
Baasto Ah. Ah. Muufadii, ah.
Marka gabadhii haddii ninkeedu uu yahay ninkaa khayr qabaha ee dee cuntada u ay samaynaya, dee banaanka ula bixi kartaa telefoonka, waxay odhan kartaa, maanta maxaad inoo samaysay?
Cuntada. Ah. Ha ha. Ha. Ah.
Marna way ka aamusi kartaa, markay shaqada ka baxdo ayaa wixii dee ninkeedu u sameeyey ay cuni kartaa.
Ah. Ha.
Laakiin tan waxay muujinaysaa inayna tusayso inay haysato nin wax u kariya oo iyadu ay banaanka taagan tahay, sarkaalad ay tahay.
Ha. Ha. Ninkeedu wax kariyo. Oo fiican. Sarkaalad, ha, fun.
Marka tii ninka wanaagsan haysatana inta badan taasay noqotaa oo ka abaal dhacdo ninkii oo si kale dadka u tustoo tirahdaa naa laxooxdu ii dubaa.
Ha. Ha. Ah. Ah. Kan waa lagu waashabay tira, ha.
Dhinacii caydii iyo xumaantii ayay u bedeshaa.
Caydii bay u Ha, waa maxay kan waalan? Ha. Ha.
Waaye qurbaha marka la joogo, kelmadda ugu xun ee raggu ay necab yihiin baan kuu sheegaya iyo ta dumarku necab yihiin.
Ha. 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 Haye. Haye.
Ninku niyow raggu waxay aad u necab yihiin marka gabadhu tiraahdo carruurta sii hay.
Ha. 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 Ma arki karaba.
Madaxa qarxaya qaarkood. Ama ma odhan xaflad bay u socotaa iyo meel bay wax ilaa may xabaal u socotaa.
Adaa dhalay, ha. Ha. Ha, ha.
Haddiiba ay meel gaarayso tira ciyaalka sii hay.
Hayaay.
Markaasuu bilaabaya.
Markaasuu dagaal bilaabaya.
Ballamaan lahaa, interview baan lahaa, ma tegi kartid, ma yeelayo.
Ha. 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 Dagaal baa halkaa ka bilaabaya.
By any means waynu ka wareegaa arrinta.
Ha. Haye.
Gabadhuna waxay ugu necab tahay habeen dambe oo sabti ah aroos ma tegi kartid.
Ha. Ha. Ayo, taas waa dagaal.
Ya.
Taas waa dagaal laysu qorshaysay.
Labada arrimoodba way necab yihiin.
Ha, lama arki karo. Ha.
Marka waxaan odhan lahaa iyagana gabdhuhuna dee aroosyada iyo xafladaha qurbahan wey hadda meelaha kama jirtee, ha joojiyaan ama ha yareeyaan ama discussion ninkeeda ha kala sii hadlaano si quman oo wanaagsan.
Ha. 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 Haye. Ha. Ha. Ha, kala yeesho. Ha. Ha, isla fahmaan.
Ha isla fahmaan.
Haye.
Yay noqonin mid sabti kasta dee diyaara
Ha. Ha. Dhir cusub oo la qaaliya.
oo meesha diyadu maxaa fanaanad baa
Iyo maxay tahay?
Fanaanad habeen kasta loo yeero yay noqonin, laakiin ha noqoto qof muxtaramadoo habeenka familigu iyo ama asxaabtu bay leeyihiin ay dalban karaan.
Ha. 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 Familiyada. Aroos. Ha. Ay dalban karaan, ha.
Ay garan karaan.
La buraanburi maysa iyadu.
Ninkuna haddii gabadhiisu discussion ha kala galo inuu ciyaalka sii hayo.
Sii hayo, isaga dhalay.
Isagaa dhalanaya.
Ha. Waa saas.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nin gabadhii ay kala tageen, dabeetana laba ciyaal ama saddex ciyaal bay u dhashay, nin kaloo wanaagsan baa guursaday.
Haye.
Waxbaba iyo u dhalin, saddexdii ninkii hore u dhashay ama laba ka mid ama saddexdiiba ayuu gacanta isagoo daadahaynaya oo loo soo shanleeyey ayuu wuxuu soo hormarayaa Starbucks makhaayad kii dhalay uu fadhiyo, dabeetana daaqadu ka eegaya.
Ha, ku haya.
Subaha yararka waa ka raysteenba.
Qusulkooda waad yaabaysaa.
Qosolkooda iyo dee sida usoo shallaysteen iyo dharkooda. Nin aan shaqaba kulahayn ayaa gacmaha haya oo baabuurtii ka ilaalinaya, baabuurkii gelinaya. Marka isaga wuxuu isleeyahay sidinaaba ugu fiican, wuxuu ku leeyahay nin mid khadara mid khadara ayaa reerka loo soo dirayoo ciyaalkii marba dhan wada inuu guul gaadhay marka hoose, laakiin inay ku tahay ceeb ay ku tahay ma dareemayo.
Ma dareemayo.
Ragga noocaasina iyana waa inay tashadaan.
Tashadaan, ha.
Ciyaalka haddee aan meeshii sidaa ku ilaabinay gabadhii ay kala tageen Oo ciyaalkii ka warhayo oo iskuulkoodii iyo kharashkoodii iyo arrimahoodii aanu odhanin ninka guursaday ayaa xaq u leh inuu hawshaa maamulo.
dhinaca la qabtaa. Waa saas wey.
Barnaamijkeenni maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waayahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kaftankii siyaasadda oo anigoo Cali Xaraara, anigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nolol kulanti.